أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Familieskayga, friendskayga, saaxiibadayda qaaliga ah ee igu xiran, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa iyo intii muslin ahee daawanaysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan maanta idiin hayaa weeye walaashin Xamra. Maanta maxay idiin haysaa? Maanta Xamra waxay idiin haysaa shaah. Xamra shaah karis, shaah karisooy ya Xamar shaah karisooy ahayd, hadda shaah karis aan leeyahay. Waxaan idiin hayaa maanta pomegranate. Maxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga? Waxaa lagu yidhahdaa kulley, Carabigana waa sidaasaa lagu yidhaahdaa rumaan mirihiis. Maxaan ka sameynaya maanta? Shaah. Waxaan haystaa halkan ku haystaa mint, jeex liin ah, ginger. Waayadan gingerta waa iga dhamaatay. Maxaan ku rahdaa, mixedkii oo maxaan ku rahdaa spiceska iigu dhex jirta aan kusoo iibsaday, saan maalin walba ula baxaayay, waa iga dhamaatay. Tii freshka ahaydna waa iga dhamaatay, suuqa ma aadin baryahan. Marka waxaan idiin hayaa tii pomegranate ah today. Soo ogaada, dabkaan shidanayaa. Dabkii aan u shitay, waxaan soo mayranayaa, maxaa la yidhaahdaa, bahashan liinta waa soo jirtay already, waa soo maydhay, laakiin bahalkan inaan inta ku shubto aan rabay waan iloobe, sorry. Bahalkaa gudan baa ii fiican inaan kusoo maydho. Okay, waxa weeye shaah healthy ah, shaah fruit ah. Qoftaan reer fruit waa reer shaah fruit maa la dhahaa. Waxaan ku shubanayaa mintidi, waa ujeedaan, baan ku darsaday. Waxaan ku darayaa gingerti xoogaa yar, intaas is enough, laba koob keliya way. Waxaan ku darsanayaa, maxaa la dhahaa, isheeg, bahalkan magaciis muxuu ahaa? Pomegranate ayaan ku darsanayaa. Waan isku karinayaa insha Allah. Marka intay nooga karayso aan isu soo noqono. Waan idiin soo noqday because maanta ma haysanin bahalkii maalintii dhaweyta oo blueberryda aan ku mash garaynayay. Waa waay, guriga meel uu ka gala ma aqaan. Ilmaha yaryarka wax uun bay meel ka tuurayaan. Haddii guriga lagaala shaqaynayo, jikada dhibteeda ay leedahay oo dad kale kaala shaqaynayaan. Waxa weeye wax walbaba meeshaad dhigata uguma imanayso, waa laga qaadaya, weliba special caruurta dad kale. I'm right or wrong? Ilmooley, kasoo jawaaba. Waa layga dhumiya geedkii gudaha, maxaa la igaga lumiya, maxaan ku rahdaa, jikada. Marka meel alaab badan oo staff badanaan haystaa. Waa idiin sheeg, meeluu ka dhacay ma aqaan, meelahaas may ka tuureen ma aqaan. Marka qaadadan ma aragta ayaan ku mash gareeyay. I mashed this spoon, I mashed, maxaan ku rahdaa, pomegranate. I mashed this spoon, chak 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 chak, 5 minutes. Now it's ready, now it's boiling. See, hadda wuu karay. Maxaa la dhahaa, qaadadaanaan ku jajabiyey sidaas, bashdha bashdha bashdha, biyaha uga saar, biyuhu leeya yar moogta dhash dhahaay oo guduudan. Marka hawl badanaa idinka maqnaa haddeer, ilaa 5 minute waxaas intaa yarta aan ku jajabinay. Hadda wakaa lafiyo cadcad ma jeedin. Bahalkaa saxanka sidii maalintii dhawayd blueberrydan saxanka kula jajabsan lahaayaan waaye. Marka gingeraan ku darsaday hadda, waa ujeedeen, wuu ii karay haddeer, waan ku shubanayaa. Marka kii shaah miirihii inaan soo qaato waan dansanayaa, caleentaan ku ridanayaa horta.
Waa green tea, tea bag green tea two two ayaan ku riday. Waxaa ujeedaan, maadaama uu macaan yahay, hal hal macalaqad oo bahalkii aan ku shubayaa, maxaa la dhahaa, malab ah. No more. Mar dhow baa hee la afuri doonaa. Marka waa sii karsanayaa, wax yaraa ka dhiman afurka. Allahu akbar in la dhaha bisaa dhiman. Ramadaan mubaarak asxaabta, saaxiibadeyda, Ramadaan mubaarak. Waa idiin sheeg saaxiibadiin wax kastay shaah ka samaysataa. Fruitka haddaan soo gato, waa barakoobay. Fruitka haddaan soo gato, wajiyo badan ayaan u samaystaa. Waa idiin sheegay dhowr jeer. Waxaan ku darsanayaa liin dhanaan. Kaas maan ku badi karo oo caddaana hadda guduudka kasii ba'a marka liin dhanaanta lagu daro. Okay, waxaan ku walaaqanayaa. Shaahyada caafimaad ay leeyihiin, haddaa bartiin waa bis isbartiin. Any tea, any fruit ayaa tea ka samaysan kartaa, inkastoo hadda tea bag kan lagu rido. Tea bagaan ku ritay ya. Malabkii baan ku walaaqayaa. Waa ujeedaan tea bagti, tii kale wata salka ay fadhiisatay, wata two tea bags. Shaah ka qurux badan miyaa jira? Ilaah idinku dhaariye. Ya, bahalahan iga soo saar. Waa healthy tea. Haddaa baratid waa jeclaanaysaa. Yaa ka war doona, wax walba waa laga war doonaa Soomaaliya. Ka war doonay. Yaa waxa qalqalooc maxay u tahay tan maanta? Ay kula qalqaloocnaata heedha iga joog. Tii baagta celinaysa. Ahey, waa kaasaa. Ya warxum, waa taasaa walaalayaalow, ka faa'iidaysta channelkayga, ha laga faa'iidaysto. Waa idin sheegay, faa'iidooyin badan ayuu idin wadaa walaashin channelkeeda. Ya special dadka is ilaalinaya, ya dadka oo doesn't care-ka ah oo maxaan ku rahda waxba kala jeclay, dee waxooda iska ruugayaan. Ya laakiin dadka is ilaalinaya oo maxaan ku rahda caafimaadkooda ka taxadaraya, Ilaah baa caafimaadka haye. Ya ama dadka xanuunsan oo raba inay is ilaaliyaan, ya waxaan u sheegayaa in ay fiican yihiin shaahyadan, ay u fiican yihiin. Sonkor ma laha, waxay leedahay bes malab. Malab kaliyaan ku daray, malab kaliyaan ku daray, sonkor kuma darin. Waana rumaan ayaa laga sameeyey. Maxaa ka qurux badan? Si one cup oo kulayl ah oo fruit iyo shaah laga sameeyey haddaa xuf siist. Waan idiin sheegay, green tea-ga special tea. Green tea-ga aada buu healthy u yahay. Even sida la sheego waxaa weeye anti aging. Qofkii hadduu aada u isticmaalo oo continue uu isticmaalo, dadka dee da-day ka cararaya waa la ogyahay. Ya adduunka hadda da' waa la nacay, da-daa lala dagaalamayaay. Ya laakiin waxaa jira dad qoraxda iyo dabayshii, dadka ma aragta dareemiiga Qoraxda iyo dabaysha ku nool facekooda is not same dadka magaalada. Dad waxay u egyihiin ayagoo 18 jir. Waxaa arkaysaa waxay leeyihiin wrinkles ay leeyihiin, duuduub haragooda wejiga. Waa qoraxda waxaas iyo dabaysha ku dhacaysa wey 24-ka saac. Inkastoo body ahaan ay naga caafimaad badan yihiin, laakiin maqaar ahaan ayaan ka qurux badannahay. Ma fahanta? Qofkan magaalada jooga wuu qubaysanaya, wuu mayranayaa, gurigiisuu iska fadhiyayaa, ama hadduu soo shaqaysanayana meel dadan oo dugsoon buu ku jiraa uu ka shaqaynaya. Inkastoo qaar magaalada degan oo dan yar ay jiraan qoraxda ku shaqeeya, ayaga laftirkooda reer miyiga aan waxba dhaamin, haddana at least kuwaas way dhaamaan reer miyigaas kale, dadkaas xataa danyarta qoraxda ku shaqeynaya, because saacado kooban ay ku shaqeynayaan. Laakiin reer miyiga hawshooda waa difficult. Marka walaalayaalo, da-da haddaa rabto inaad la dagaalantid, green tea cab, cab, continue ka dhigo, laazim mar kasta cab, rukumo ya mar kasta soo iibso. Malabkana waa dawaa, waa taqaanaan, diinteena noo sheegtay. Mintida waa dawaa, waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha dawada ah. Waa ogtihiin in daawaadyaday ku jirta ay ka mid tahay mintida iyo dhir kaloo badanaa jirta. Bahalkan rumaanka waa dawaa, Qur-aankeena lagu sheegay. Marka waxa weye ka faa'iidaysi wacan. Gingerta waa dawaa, waa ogtihiin, waa healthy, all is healthy benefit. This one pomegranate tea, tea bag and green tea and honey, ginger, mint. I cook it, then see, pomegranate tea, beautiful, innit? Innit? Beautiful, right or wrong? Beautiful and healthy. Welcome to my channel, Open Hand. Gacmo furan, waji furan, ya qalbi furan. Look, Soomaaliga waa rich. Mar walba waa idin dhahaa, weliga waa idin dhahay, 10 sanaa YouTube-ka ku jiray, ma fahantay? Waxaan idinku dhahay Soomaaliga waa rich. War Soomaaliga ha lagu hadlo, war Soomaaliga ha la soo cesho. Ya fiir, hadda tusaale idin soo qaadanaya. Ingiriiska open hand ay haystaan, good hearting ay ku dhahayaan, good hearting aan leeyahay, sorry, good hearting ay ku dhahayaan. Good heartingkaas xataa wuu ku cusub yahay hadda, waa wadno fiican, ma fahantay? Laakiin annaga ma aha. Fiir, fiir, annaga saddex ayaan haysanaa: open hand, fiiri, gacmo furan, qalbi furan. Fiiri, ma haystan ayaga, wadno fiicanay ku leeyihiin. Fiiri suu afkayga rich u yahay. Soomaaliyay arka, please. Open hand, fiiri, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Weji firmin, weji furan oo farxad leh, ya qoslaaya, duuduub aan lahayn korka oo sas aan wejigaaga usoo kojinayn, usoo kaduudaynin. Weji kaduudan lama soo galo, ma furna wejiga kaduudan ama kogsan. Soomaali waa badan, koonfurta waxaa kaduud, weji kaduud lama soo galaayo. Weji macbuus na way dhahaan. Macbuus waxaa weeye iska Carabi iska daa, weji kaduud wey Soomaaliga, ya iyo weji kogsan. Qof saas wejiga usoo ururinayo ma galaysa meel uu joogo, ma ogta? Happiness ma ku noqonaysid, ma ku faraxsanaanaysid. Iyo qof qoslaaya, maasha Allah, wejigiisa furan yahay, ya weji qurux badan. Wejiga markii la macbuuso oo la kaduudo oo la kojiyo, waxa weeye oo duuduub loo yaro, saas loo ururiyo, waxa wuu fool xumaadaa xataa si. Marka Soomaaligu waa qani, Soomaaliye, open hand, fiiri, gacmo furan, weji furan, qalbi furan, fiiri ya. Marka Soomaaliga hala soo celiyo, xoogga hala saaro. Soomaaliga waxaa weeye waxaan ku dagaalami karno, aan ku raadsan karno taariikhdeeni hore. Taariikh badan baa naga maqan oo nala xaqiraya oo dib naloo dhigaya oo idin ogeyn. Soomaaliya, aan soo faagno, aan soo qodno, aan soo raadino. Intaan cilmiga laha raadiso. Waan salaamayaa. Sheeko kalaan galay oo waka.
Shaahan karinaya maanta, sheeko kalaan gale. Maxay ku timi open hanti aan dhahay? Sorry, my followers, sorry, sheeko kalaan gale, sorry. Marka Soomaali waxaan jeclay in advice idin siiyo, wallaahi. Marka igula yaabina, walaashin idin jecel, jecel afkeeda iyo wax kasta Soomaalida ay lahayd in lasoo cesho, Soomaalida inay dad noqoto, jiro ay noqdaan. Yaa waana la dabduubaye inaan soo baxno, insha Allah dib usoo baxno. Markaan salaamayaa, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Thumb up, share, comment, subscribe fadlan.